Salaamu calaykum guulata sharaftila meel ka roogdaan meelan TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaagin alab daraan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumada. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa weliba isbogaadiyay dhalinyarada aan diyaarsan intiyo la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil is hogaamiya wali oo kumaday taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Sarey Guuto Qooje, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Mudug ee deegaanada Galmudug Sarey Guuto Bishaar iyo taliyaha ciidanka danab ee xoogga dalka Gaashaanle Mukhtaar iyo saraakiil kale oo qeybaha ciidamada qalabkeeda iyo booqdeen jiida hore oo gaar ahaan deegaanka amase aaga Taragaduud, Beer Cabdifaarax, Gaalo Farago, Beerliiban Gale, Hogdugaag iyo sidoo kale Higlaale. Walina iyo booqashadii ka gabagabayn deegaanka Godoon oo kumada deegaanadaasi. Deegaanadan iyo waliba iyo lakuwada howlgallo ka dhan ee kooxaha argagixisada iyo ciidamada meelasi iyo kuwadaan. Wasiirka amniga taliyaalka jiida hore waliba ay kala kulmeen dhalinyaro diyaarsan intii ay ku horseedaan kooxaha argagixisada ee deegaanada iyo galanta kahayaan nafadaan intii ku saaraan. Ciidamada macawisleyda ayaa ballan qaadan intii argagixisada ku nadiifiyaan deegaanada iyo kasugan. Walina wasiirka amniga saraakiilaba iyo bogaadiyeen dadaalada nafhurida dhalinyarada macawisleyda iyo kuwadaan. Walina dhana kale ballan qaadan intii iyo sabuuta iyo baraftionka biyi doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed iyo difaac lahaan, islamarkaasina ciidamada qalabkooda iyo qeyban ku nagad lahaayeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba la sheegay intiis shaqada ku roojiyay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis iyo askar kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba weerarkii Hotel Elite shaqada ku roojiyay taliyaha saldhigga Cabdilcasiis iyo ana la heliyay askarta ilaalada baro kontaroole degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareygaas Cabdi Maxamed Xijaar ayaa weliba wakaalada wararka Soomaaliya Sona xaqiijiyay intii shaqada lagu roojiyay taliyaha degmada Cabdicasiis, markaasina xabsiga la dhaki baro kontarool askarti roogda ee weerarkii Hotel Elite. Waliba dareeray baaritaanka eedan sababtay khasaaraga dhimashada, dhaawac iyo shacabkan ku deertay mas-uuliyaddii iyo gaban laamaha ammaanka iyo waliba la faray intii xoojiyaan sugidda ammaanka caasimada. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar ka bilowday qarax waliba ka jeysideena 15-tii balan Hotel Elite degmada Cabdicasiis ee xeebta Liido. Guddiga lan xilsaaray baaritaanka dhibaatadii ku dhiday xabsiga dhexe ee Xamar iyo weliba iyo gabagabaan baaritaanka iyo oona sheegeen intii arrintaasi dad lan helay oo mas-uuliyiinta la kahaaya. Guddigaasi lan xilsaaray baaritaanka weerarkii 10-kii Agosto ku dhiga gudaha xabsiga dhexe beledka Muqdisho iyo weliba iyo bandhigkeena natiijada ra'iisul wasaare Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar meelasiyanka bandhiga natiijada guddiga iyo weliba ogaadeen intii 8-kii bila Agosto 2020 gudaha xabsiga la jeeyay hub, islamarkaasi 10-kiina weerar meelasi ku dhihi oo rasaas dheeraadena meelasi. Sidoo kale dadka linjiyay hubka yaa lakumada ay bastoolin, bambooyin laka dhaqariyay soo iyo jawaan oo liinka jarto meelasi la geliyay. Dhacdadan iyo waliba linkeli 27 kumad ee saraakiila iyo mas-uuliyiinta oo tumila maskarta asluubta iyo likumada shacab, 9 kumada maxaabiista oo iyo dad kalena meelasi linkaasi saraakiil asluubta elinghil iyo waliba kumada taliyaha xabsida ee ku-xigeenshii oo lakeeda intii fududeeyeen weerarkaasi dayacaad mas-uuliyadii iyo gududaayeen guddiga iyo waliba iyo daayanantii dhammaan dadkan iyo baaritaanadii galanta laga geliyay maxkamadda ciidamada qalabkooda. Kusimaaga maamulka gobolka Banaadir iyo weliba uusa booqday iskoolaadka oo dowlaada ogontay oo la kabara wakiyaala caasimada Muqdisho. Kusimaaga caasimada waana ee gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyad gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa daahfuray sana dugsiyeedka 2021 iskoolaadka owlaada ogontay oo la kabaro degmada Boondheere. Munaasabada daahfurka iyo weliba ku qayb galeen agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinka guud ee amniga, afhayeenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale iyo maamulka iskuulka. Kusimaha duqa iyo weliba Safayl uusan sheegay intii iskuulka ogoonta Gebro degmada Boondheere ay koobuy kaalinta Awlaada biyo awtadii waayantaasi oo maamulka gobolka Banaadir sheegay intii garab surmiinka dambeyntii kusimaaga waana kusimaaga godoqa waana gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa weliba hadaga ku gooyay qaybta cusub ee la kordhiyay iskuulkaasi oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa weliba sheegtay intii qabatay markab iyo lata dowladda Istaga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa weliba geeko Khamiise sheegtay intii la qabaday markab ka diiwaan galna dalka Istaga Imaaraadka Carabta, si ay sheegeen biyaha ka hadgudbaysa warbaahinta mas wasaaradda arrimaha dibadda maanta geeka sii sheegtay. Wali intaasi ka daran intay ciidamada ilaalada xeebo dalkaasi Imaaraadka iyo dilan kalluumaystan dhalatay dalkaasi Iiraan isla maalintii markabkuusa ka hadgudubay. Isniintii markab Imaaraadku leeyahay la qobadeen ilaalada xeebo dalkaasi, welina la hiray shaqaalagii markabkaasi maadaama ay hadgudub sameeyeen. Saas weliba baahiyay telefishin qaranka Iiraan oo higida war qoraale. Isla maalintaas Imaaraadka weliba iyo toogasho ka dilan lama kalluumaysato Iiraaniyiin ee oo doonida la daratan iyo qobsadeen. Imaaraadka weliba uu sabiyey garawshiyo, walina sheegan intii arbaadi biyo doonaan magta dadkaasi. Gulutu sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliga galabtan singuladaasagna intani keeke.